Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu booqday qoyska gabar yar oo dhowaan rasaas ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya ku geeriyootay. Gabar arday ahayd ayaa waxaa lagu dilay jaamacad ku taala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu saxiixay qodobka maaliyadda ee kordhinta canshuuraha shidaalka ee dalkani Kenya. Ugu yaraan 79 ruux ayaa ku geeriyootay doon ku degtay webiga Victoria ee ku yaala wadanka Tanzania. Madaxweynihii dalka Vietnam ayaa u geeriyooday xanuun muddo hayay. Midowda Yurub ayaa waxay ka arrinsanayaan horumarkii laga sameeyey kabixitaankii Britain ay ka baxday Midowda Yurub. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.